Iiraan ayaa ku hanjabtay in dalalka deriska ah dalkii la safta amaba taageera cunaqabateynta dhowaan Maraykanka uu ku soo rogay Iiraan ay beegsan doonto danaheeda ama danaha gaarka ah ee dalkaasi taageera cunaqabateynta Maraykanka. Xogayaha Golaha Sare ee Amniga Qaranka ee Iiraan, Muxsin Razaa'i, ayaa uga digay dalalka ku biira waxa Maraykanka ugu yeeray dagaalka dhaqaale ee ka dhanka ah Iiraan. Razaa'i ayaa sheegay in dal kasta oo taageera cunaqabateynta iyo cadaadiska dhaqaale ee Maraykanka uu saarayo Iiraan ay kala kulmi doonaan tallaabo argoosi ah oo u dhiganta tallaabada laga qaaday. Digniintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay inuu Iiraan ku qaadayo dagaal dhaqaale, taasoo sii murjisay xaaladda u dhexaysa labada dal.
SBN Somali TV waa warbaahin idiin soo gudbisa wararka gudaha iyo kuwa caalamka xilliga ay dhacayaan. SBN Somali TV, xog sax ah, warar deg deg ah iyo weliba warbaahin lagu kalsoonaan karo. Haddaba ka mid noqo saaxiibada faraha badan ee nagu xiran, islamarkaa nagala socda baraheenna bulshada. SBN Somali TV.